Axibatii fillah, maanta taariikhda waa 18-ka bisha afaraad 2025-ka, waana maalinimo jimco ah. Cawada ma aan rabin inaan video soo duubo, laakiin gabar Soomaaliyeed oo Shacbaankii waaya, Shacbaankii aan u diray Qur'aan in ay Qur'aankaas noocaas ay akhrisato. Gabadhaasi markaasi waxay ka sheeganaysay, walaalayaal, in guurka uu ka xirmay. Waxay dhahday, "Sheikhow, nin ayaa markii hore shaashka ii saaray, waxaan u dhalay," bay tiri, "Ilaahay uu iga siiyey hal wiil. Ninkii waa kala tagnay. Gadaashiisa wiilkii markaasi aan dhalay waa 15 jir waaye," bay tiri. "Waxaan markaasi aan ku guursaday ama la igu guursaday 20 jir. 15 sano ku dar, waa 35 sano ayaan jiraa. Gabdhihii da'dayda ahaa dad tan ugu yar waxay haysataa shan caruur ah, midda kale wayba ka badan tahay. Ninkaasaan iigu horeeyey nin, wuuna iigu dambeeyey. Balse markaan isdhaho guurso oo qof aan la sheekaysto, dadkii qaraabadayda ahaay ay nin ay ii soo diraan, muddo aan la sheekaysto, aan ku ballanno guur, wakhtigii aan ku ballannay marka la gaaro gadaal ayuu u boodayaa oo guurkii waa ka tala baxayaa. Haddii aan waco wuxuu leeyahay waan mashquulay, wax kale ma jiro. Haddii kale ima soo raadinayo. Kaas keliya ma aha, hal nin keliya ma aha, dhowr nin waaye. Ilaa markii dambe aan isdhaho, war daraad markii lagu furaayey, ninkii ugu horeeyey markuu ku furaayey isaga ay ka soo dhammaatay oo wax nabsi ah aad geysatay ma jirto. Maxay tahay ciqaabtan aad maraysid, maxay tahay baan isiri," bay tiri. "Dadkii oo dhan ayaa ila yaaban, ehelkay dhan ayaa ila yaaban wixii igu dhacay. Ma dabeecad xumi, ma fool xumi, waxa la iga cararayana waa kasi la'ahay ilaa iyo hadeertaan. Dhowr nimanna ima soo furin, hal nin unbaa i furay, anigoo walac ahna ayuuna ii turi waayey oo markaasi jeceyl aan asaga jeclaaday sababkeedu ayuu igu furay oo i dhahay kama shaqaysan karo, kama hargali karo, 24 saac mobile jararaq ku haysaa, anay i kontrooleysaa, ii sheeg adiga, anay rabtaa inay nolosha igu qabato, saasaa la ii furay," bay tiri. Ani isma aan ogeyn, isna ima uuna ogaanin, walac ayaan ahaa. Markii dambe aqalkaygu wuu burburay, kabacdina guur waa heli la ahay. Shiikhow, maxaa talaabay tiri. Qur'aan ayaan u sheegay. Qur'aankii aan u sheegay 15 sano kadib guurkii qaban waa galabtaan ayaa bishaaradeedii ay ii soo dirtay, ayadoo oo welibo bishaaro keliya ahaynoo abaalmarin qooyan ay la jirto. Ma fahanteen? Marka suuradihii ayaan idiin sheegayaa. Haddii cudurkaasi uu ku haayo gabaray oo guur kasta uu kaa fashilmaayo, dabcan saddex siyaabood unbaa ku hayso: ama waa il, amaba waa sixir, amaba calafkaagii ayaa weli dhiman. Sideed ku ogaan kartaa? Haddii muddo aadan guursanin, Qur'aankan aan kuu faraayo aad akhrisato, haddii calaf uu ahaa waa soo degdegaya, Allahu akbar. Haddii sixir uu ahaa wuu burayaa oo lagugu talagalay inaadan guursaninbo. Haddii il ay ahaydna way fashilmaysaa. Wiilow, Qudhaada wuu ku anfacayaa haddii guurkaaga in badan uu kaa fashilmay. Laakiin gabdhaha ayaan cawada bishaaro gooni ah ayaan u sidaa. La socda video ila dhammaadkiisa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhira janno leh inuuna sii dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Caawa gabar kasta oo guurkeeda halis uu galay amaba uu ku jiray amaba uu fashilmayey amaba guur la'aan ay ka cabanaysay, bishaaro ayaan ku wadaa cawada. Qur'aan ayaan ku wada aad akhrisanayso. Markaas ka bacdi haddii saddexdanba dhibaato ay kaa haysay ama calafkaaga haddii uu dhibnaa, calafkaagi waa kuu soo degdegaya oo calafkaaga waa wanaagsanaanaya. Allahu akbar. Haddii sixir uu ku haayey oo sixir lagaaga xiray guurka, wuu kaa furfurmaya. Haddii ma garanaysaaye il ay ahayd, ishii way duugmaysaa oo way buraysaa oo guurkaagii ayaa imaanayo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan biidni illaahi alkariim. Keliya maxay tahay? Qur'aankan aan kuu sheegayo iyo sida aan kuugu sheegayo in ma garanaysaa aad ku dabaqdo biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka hesho, fadlan like sida roobka inooga yel, subscribe ma soo dheh, nagu soo biir, gambeelkana furo si aad u hesho wax kastoo aan soo gelinayno insha Allah. Sheertana dheh si aad u hesho. Addaala cala alkhayri ka faacilih. Intaan idiin soo gudbinayn, maanta jimce ayay ahayd, waxaan ku ballansanayn masjidkii Masjid Nuur Beerjiron ahaay warkiisa. Xalay waa idiin soo gudbiyey inaan dhagxaantii iyo wixii anaga aan daadinaynay oo hawshiisa aan rabnay inaan sabtiga aan bilowno. Waa sidii maanta. Marka maxaa la sameeyey walaalayaal? Qof ka mid ah addoommada Alle ayaa fikir weyn soo jeediyey. Qofkaasi qof wuxuu ahay ashraaf ah. Allahu akbar. Ashraafta halkan waa laga ciseeyaa oo waa laga sharfaa. Go'aankiisa ama ra'yigiisa ayaa la qaatay. Ra'yi wanaagsan ayuu ahaa, waana ra'yi aniga ii wanaagsan, waa ra'yi asxaabtayda ku xiran Sheekh Riimi Channelna u wanaagsan. Allahu akbar. Ra'yiga muxuu ahay? Annaga qorsheena wuxuu ahay maanta in aan masjidkii aan fiiqno, aan burburino, aan dudumino ayuu ahay, aan magaranaysaay laalaabno. Bacdi masjidkii Ilaahay inoo fududeeyee dhowaa iyo dheeraabo markaan dhisna kabacdi in jameecadii ay isu timaado, halkii cibaadadii laga guto ayaan rabnay. Laakiin qof baa fikir fiican keenay. Wuxuu dhahay, walaalayaalow, horta masjidaa lanoo dhisayaa, waan idiin soo dhaweynaynaa. Ilaah baan habeen iyo maalin ka baryi jiray kulaylkan inuu inaga bixiyo, jiingadan inuu Ilaahay inaga bixiyo, masjid sida lagu yaqaanay dhagax ah, qabooban, daaqado leh, albaaba leh, inuu Ilaahay uu inoo sahlo ayaan ku ducaysan jirnay. Ilaahay wuu inoo keenay, ma aho? Haddaba waxaan rabaa, uu dhahay, masjidkan in aan la burburinin ayaan rabaa. Masjidkan wuxuu dhahay isagoo sidiisa u dhisan ayaa la qaadayaa. Dhul bannaan baa jiro, dad kaleento oo iska leh oo hadeertaan ina dhisanin, anaa kasoo dhammaynaya buu yidhi. Dhulkaas ayaa masjidkan hadda lagu cibaadaysanayo lagu taagayaa. Masjidkeena cusub hadda la dhisaayana waa bannaananayaa mooho, hawshii ha ku socoto, jameecadii aan la kala dirin, ha laysku haayo buu yidhi, si dadka wax soo baxsanaya. Haddaba fiiri, hadalkii anfacay waa kan: si dadka wax soo baxsanayo Faatixada aan uga marno, aanna ugu ducayno ayaan rabnaa buu dhahay shanta waqti. Allahu akbar, waa fikir fiican. Dadka masaajidkan dhisaya calaf ayna dadadkii hore, afartii masaajid ee hore aan soo dhisay aan helin ayay helayaan dadka masaajidkan dhisaya. Maxaa yeelay masaajidka markii lagu tukado unbaa ummadda loo duceyna. Masaajidka markii la dhammeeyo oo jameecada isugu timaado unbaa la dhihi jiray dadkii waxaan soo baxsaday, yaraan iyo badnaan, dal iyo dibad, meel kasta ha joogo, rag iyo dumar, faatixada ha loo maro ayaa la dhihi jiray. Laakiin haddeertaan dadkan masaajidkan dhisaayo waxay calaf u heleen shanta waqti in loo duceeyo, faatixada loo maro, la dhaho cid kasta wax ku soo darsatay, yaraan iyo badnaan, dal iyo dibad, rag iyo dumar, faatixa muraad hadday soo dalbadaanna loo maro, loona duceeyo. Qofba baahi meel buu ka baahan yahay. Ducada mu'miniinta ah 40 qofood haddii aaminay dhahdo aad bay magaranaysa u wanaagsan tahay. 40 qofood ka badan ayaa masjidka kusoo xaadirta iyagoo weyse qaba, salaadii tukaday, kusoo ducaynaya. Allahu akbar. Dadka masjidkan wada calafkaas ayay dheer yihiin, amaba ma garanaysaa bishaaradaas ayay dheer yihiin dadadkii hore masaajida dhisi jiray ayna soo helin. Allahu akbar. Haddaba dadkii masaajidkan wax ku bilaabay maanta ayaanba faatixada usoo marnay, usoo ducaynay, faatix murad ayaan usoo marnay. Sida gabadh hadeertaan ii sheeg adiga magaceeda diiday in ma garanaysaay la sheego, gabar magaceeda diiday in la sheego oo bataatanba ma sheegi kartid ay dhahday, ma sheegi kartid bay tiri. Afrikayna joogtaa, xitaa meeshaan joogo ma sheegaysid bay tiri. Gabadhaas faatix murad baan usoo marnay, wuu soo ducaynay. Gabadhii xalay idiin sheegayay ee Khadiijo la dhahayay Jarmalka joogto, iyadii hablaheeda waan u soo ducaynay. Gabar kaleenta ee Salaado la dhahayo, iyadana saasoo kale wax soo baxsatay, waan u soo ducaynay. Dadaa xitaa jiray oo 25 senti xitaa la soo baxay aan arkayay, iyagana waa loo soo duceeyey. Axibatii fillah, Ilaahay ha idin aqbalo. Masaajidkii hawshiisa beritole waa bilaabi rabnaa. Hawsha waa bilow, bilow wax ku darso. Qofka markuu wax bixinayo waa markay wax ku yar yihiin, ma aha qof lacag badan haysto inuu wax bixiyo. Kasta aad haysato masjidka Alle wax uga bixi biidni illaahi alkariim. Kiishkii shamiindada ah waa $9, kaarikada ciidda ah waa $50, kaarikada dhagaxna waa $40. Dalbo dooqaada ka cayaar, midaad doontid dooro. Lambarka masaajidka iska leh noogu soo hagaaji, waana kana, waa 25261. Marka la dhaho waa 2 40 12 95. Haddaan si kale u dhaho waa +25261. Marka la dhaho waa 2 40 12 95. Magac EVC Dahabna waa uu leeyahay, waa halkan lambar un. EVC Dahab waa uu leeyahay, WhatsAppna waa uu leeyahay. Biidni illahi alkariim, ciddiina la soo xiriirayso oo inay wax soo baxsato rabto waa soo dhaweynaynaa. Magac kuu soo baxayana waa Masjidu Nuur Bergeron. Magacayga ma aha, waa masjidka magaciisa waaye, waa Masjidu Nuur Bergeron. Noogu soo hagaajiya. Asalaamu calaykum. Intaasaan uga baxay. Haddaba aan gudagalno videogeena cawada. Waa idin sheegay walaalayaal, gabadhaasi waxay ka cabatay guurka oo ka cuslaaday, 15 sano oo garoob ay ahayd, canugii markaasi ay uurka ay lahayd ee walaciisa ay ahayd in uu tabargalsan yahay, uu qaangaar uu yahay, isagiiba naag gaaray. Macnaha waa dareemi kartaa gabar 15 sano aanan guursanin, guurna hore usoo martay, midda oo guurba aan soo arkin waa laga yaabaa inay wax dadayato ishag adiga ilan macnaha micnihiisa guurka ma taqaano. Laakiin tii hore usoo martay 15 sano inay garoob ahaato aad bay u adag tahay, axibatii fillah. Haddaba gabadhan markay saas ay i dhahday, Suuratulbaqara ma taqaana ayaan dhahay. Maya ayay i tiri. Tala ayaa marka igu wareertay, qof aan Suuratulbaqara aan aqoonin haddana ka sheeganaya guurkii oo ka xiran, aniga way igu cuslaatay.
Ilaahay amarkiisa, Ilaahay qalbigaygu wuxuu ku soo riday dadka Baqara aan akhrisan karin suuradihii aan amri jiray, laakiin qofkaasi qof xanuun daashaday buu ahaa, qofkaasi qof ma garanaysaa busaaradii ay daashatay ayay ahayd, qofkaasi qof xasad uu dilay, qof il ay jajabisay, sixir, shayaadiin ayaan fari jiray. Laakiin guurka in loo isticmaalo gabadhan ayaa igu horeysay aan u sheego, laakiin waafajinta Ilaahay baa iska lahaa. Aniga macnaha baratikan hor uguma qaadanin, mana qofna ma ku tijaabinin, yacni mujarabaad xaggayga kama ahayn. Laakiin cawada wixii ka dambeeyo mujarabaad bay ka tahay. Qofkii guur ka sheeganayo, guurka iga xiran dhahayay, suuradahan ayaad laazimaysaa. Haddaba gabadhii maxaa u sheegay? Waxaan u sheegay walaashayda muslimada ah, maadaama 15 sano garoob aad ahayd, waxaan dhahay 16 sano ma kuu noqon doonto biidni Illaahi alkariim. Sanadkan gudihiisa 25-ka, sanadka isheeg adiga 2025-kan rabaa, 2025-ka gudihiisa ayaad guur arkaysaa biidni Illaahi alkariim haddii aad saas samayso. Shacbaankii ayay ahayd, haddana soonfur ayaan ku jirnaa. Shacbaan, soon, soonfur, 3 bilood waayo. Allahu akbar, 3 bilood ayay waday. Guur waxay heshay, Allahu akbar, wiil Kenya gabar inta lagu daray, lacag badan lagaga cunay, hanti badan lagaga qaatay, markii dambena tag la yiri, yaaban laakiin hantiilo ah, taraagle ah, America joogo ayay isbarteen 3dan bilood gudahooda. Guurkoodii waa miro dhalay. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Meherkoodii baa dhacay. Ayada mar hore ii soo sheegi lahayd, say ii sheegtay, waxay dhahday: "Sheekhow, waan kuu soo sheegi lahaa, laakiin riya riya unbay ila ahayd, ilaa meherka uu ka dhaco sug baan is iri," bay tidhi. Saaka oo jimco ah ayuu meherkayga dhacay, bay tidhi. Bacdal casarna way ila soo hadashay, ayada oo si kale ay tahay, ay ooynayso, ooyin miya, farxad miya, qosol miya, anigoo fahmi la, bay tidhi: "Waxaadan istaahilin ayaan kuu soo dirayaa. Qaraabadeydii ayaa badatay, qaraabadeeda ayaa badatay, guurkayga qaali buu ahay, dadkii oo dhan baa wax lagu firdhiyey, waana ku ilaaway. Waxaan ku soo xasuustay maadaama cawada la i guurinaayo, casarkii markii la tukaday ayaa fiidiyow aad xalay soo gelisay aad dhehaysay maanta waa Khamiis, habeen Jimco soo gelayso aad dhehaysay, ayaa gabarh agtayda ka shiday. Codkaagii markaan soo xasuustay ayaan si aan noqday kasi waayay, jisaarad baan noqday. Alle ka sokow, wixii Qur'aankii aad ii dirtay ayaan ku helay. Xoogoo shaahigaan qaado, guurkaygii ayaa maanta la joogaa, taaj ayaa iigu jiro, cawada ayaa la i guurinayaa. Ninkayga wuxuu ka yimid America, waana taraaglo. Lacagta igu baxday waa lacag aniga caqligayga ka badato waay, laakiin ma sheegayo." Walaalayaal, gabadhaasi horta loo barakeeyo guurkeeda. Guurkeeda guur khayr ayaan leenahay. Gurigeeda guri barwaaqo Allah ka dhigo. Wiil iyo caano iyo gabar caano, wiil iyo caano iyo gabar iyo caano Ilaahay ha ka dhigo. Dadkii isku waara, isku barwaaqoowa, dhibka iyo dheefta isla qaybsada Allah ka dhigo. Awlaad baari ah, diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo dunyadooda anfacdana Allah ha siiyo. Qur'aankan u diray marka muxuu yahay? Waxaan u diray maadaama Suuratulbaqara aadan aqoonin, waxaad laazimaysaa baan idhi. Fiiriya, wax fudud ayaan u diray. Waxaad laazimaysaa baan idhi, maalinkii jaanis aad hesho, maalinkii jaaniskaaga fiiri, 24 saac, hadday habeen tahay, hadday subax tahay, ama duhur ay tahay, ama galab ay tahay, waqtigaaga fiiri. Hal waqti nusa saaco keliya ka gooy, Suuratulfalaq iyo Suuratulnaas keliya akhri. Allahu akbar. Qur'aan weyn aa sugaysay, sax, Qur'aan weyn waay. Almucawadataan baa la yidhaahdaa. Nebiga markii la sixray waa labadii suuradood ee soo degeen, waa 11 aayadood. Dadka shayaadiinta iyo sixirka iyo heesta hal saac ayaan fari jiray, gabadhaan nusa saac ayaan faray. Kama ayna caajisin, nusa saac kale ayay ku dartay.
Hal saac kaamila ayay Suuratulfalaq iyo Suuratulnaas ayay akhrin jirtay. 3 bil ka bacdi natiijadan ayaa dhacday, axibatii fillah, oo aad aan ugu farxay. Adinkana hadaad maqashaan inaad ku farxi doontaan. Suuratulfalaq iyo Suuratulnaas yaa la mooganaanin dadka ka sheeganaya guurka inuu ka cuslaaday. Intaasaan soo gabagabaynaya, walaalayaal. Waxaan haleeyay naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.